Hal mid keliya aan furi karnaa waa inay booyadaha, booyad walba mooto bajaaj raacdaa. Waa in biyaha annaga u jeedna meesha laga dhuuqaa. Gadoomiyaha gobolka Banaadir waa inuu nala hadlaa si kale oo waddadan ku furan
Ma jirto.
Waxaan joognaa isgoyska Shabeelle, gaar ahaan agagaarka Taalada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Sida idiin muuqato, wadadan uma xirna jaam, waxay u xiran tahay boqolaal dhallinyaro ah kuwaasoo ku shaqaysta mootada bajaajka, waxayna ka cawanayaan burburka wadooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ay sheegeen in ay la'yihiin waddo ay maraan oo ay ku shaqaystaan. Waxaynu xuseen in waddo walbaba ay markaasi fadhiyaan biyo, islamarkaana uusan maamulka gobolka Banaadir arrintaasi ka shaqaynin. Marka ay marayaan xaafadaha luuqyadoodana ay dhibaato xoogan ku qabaan. Taas ayay ku sababeeyeen in canshuurta laga qaado bajaajleyda uusan maamulka gobolka Banaadir waxba uga qabanin. Waxaana ay sheegeen in waddada ay u xirnaan doonto ilaa gobolka Banaadir, gaar ahaan gudoomiyaha gobolka ahna duqa caasimadda Muqdisho, uusan jawaab ka bixin. Waxayna inta badan dhallinyaradan ay isku soo baxan ka dhigeen agagaarka Taalada Daljirka Daahsoon oo ah meel inta badan marka aad fiiriso jaamkeeda ama saxmadeedu badan yahay. Waxaana halkan soo gaaray taliyaha saldhigga degmada Boondheer ee gobolka Banaadir, kaasoo markaasi ku qancinaya dhallinyarada inay isdejiyaan islamarkaana waddooyinka ay furaan. Taas waxay jawaab ugu dhigeen dhallinyaradu inaysan dheg jalaq u siinin, islamarkaana baahiyaha ay qabaan uu si degdega ugu jawaabo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho. Qaarkood ayaa la hadlay warbaahinta Dalsan.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdifataax Ismaaciil Maxamed Afrax. Waxaan ahay bajaajle ka shaqaysto gobolka Banaadir. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed. Waxaan u baahanahay xuquuqda aan xaqa u leenahay. Gobolka Banaadir xaq uma lahan inuu askar inta naga soo hormariyo xabado nagu ridaan. Waxaan waddadan u xidhannahay nin kasta oo bajaajla oo meeshaan taagan waxaa laga rabaa biil, waxaa laga rabaa canshuur, waxaa laga rabaa buug dhacay cusboonaysiintiisa, waxaa laga rabaa leesin dhac cusboonaysiintiisa. Qaarkood waxay ku wadaan mootada kiro. Waa rag masaakiina, waxay u shaqaystaan naftooda, waxay qutulyoom ugu cuni lahaayeen. Rag kale u shaqeeyaan ay kira'aan mootada ugu wadaan. Waxaan u sheegaynaa gobolka Banaadir, xuquuqdeenna ilaa aan ka helno meeshaan kama tegayno. Waa in waddooyinka biyaha yaalloo dhan laga bixiyaa. Mooto walboo meeshaan taagan waa inay baabuur booyada raacdo si waddooyinka biyaha looga bixiyo. Waxaan ku shaqaysanna ma lahan. Magaalada aan ku dhalna kuma shaqaysan karno. Waxaan nahay dad jaamiciyiina soo waxbartay, lagu soo tiiriya tacbeelay. Nin kastoo meeshaan jooga wuxuu haystaa bachelor degree holders, rag aqoon-yahanaa haddana gartay inaynu qori qaadin oo shaqaystayaan nahay. Haddii dowladda nagu kaliftay inaan qori qaadanana, uqsimi bidiini Maxamed, waa qaadanaynaa. Ma igu raacsantihiin? Guddoomiyaasha degmooyinka oo booyadaha ugu sharaxan garaasyada biyahana aanan ka dhuuqan degmooyinka ay ka taliyaan, mushaarka ay qaataan annagaa nagala qaadaa. Mushaarka ay qaataan annagaa nagala qaadaa. Waxaa la rabaa mushaarkii nagala qaado in wax noogula qabto. Haddaana wax noogula qabanayna, gobolka Banaadir iyo degmooyinkooda waa inay iscasilaan. Waxaan hadda joognaa isgooska Shabeelle, agagaarka Daljirka Dahsoon. Waxaan tagnay degmada Waaberi, saldhigga Waaberi. Waxaana la dhahay degmada taga. Waa tagnay. Waxaana la dhahay waxaa aadaan gobolka. Waa tagnay. Waxaana la dhahay waa inaa aadaan Sugunta Liido. Waa tagnay. Waxaana la dhahay waa inaa aadaan fiisha traffico. Fiisha traffica maxay noo qaban kadhaa? Intaasoo dhan sababaha aan u marnay waxay ahayd inaan xuquuqdeenna raadsanno oo waddooyinka biyaha buuxo iyo waddooyinkan karikeshinka saa'idkaa nagala sameeyo, biyahana wadamarin biyo marin noola sameeyo. Gobol Banaadir waa caasimad, caasimad yacni maqaamka ee laheedna ma haysato.
Inta badan dhallinyarada mootobajaajka waa kuwa laga qaado canshuur, islamarkaana waddooyinka looga qaado. Waxaana ay xuseen in la caddeeyo halka ay ku baxayso canshuurta laga qaado, maadaama badigooda ay yihiin kuwa shaqaysto raadsadana qutulyoonkooda. Faadumo Cabduqaadir, Raadiyo TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.